Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada markasoo dunida Cali ka joogtaan waa markii YouTube channelkeena markii korsan soo martaan dadka waxaan saaxiib yaal muuqaalkan la gareeya, channelka subscribe gareeya, kusoo biira channelka, naga mid ahaada asxaabta ugu xiran, ka mid ahaada dad hore noola joogtaad baad ugu mahadsan tahay, dad hadeer soo beertan wax kale soo dhawow, asxaabta nagu soo beerta dad ka mid tahay. Waa hagaag. Marka intaa laga yimaado, sida tablanka title ka soo aragteen, waxaan jeclaysan ka hadlo marxalad kale ama arrin kale kasoo kordhay walaashiinan muuqaalada hore badan ka sameyn. Runaantii waa Hani Abukore oo ilaa shalay la isla dhex mariyay ama ay social media ku jirtay. Isbitaal baa la dhigay, yacni jeelkaa lagu jir dilay, xanuun baa ku dhacay, inkaarta carruurtaa ku dhacday, qofba sibuu usoo dhigayay. Runaantii ayaan jeclaysan ka hadlo, aan ka daba tagno iyo xog kaloo ku saabsan iyada un iyo sababii loo soo daayey iyo waxyaabo kala duwan oo laga hayo hay-adaha sirdoonka Soomaaliya ama ciidamadii markii hore xidhay soo daayay iyada, dad ay muuqaaliyo codad la wadaageen oo aanan jeclaysan in siraha dowladda la faafiyo, laakiin intaan kasoo ogaada aan jeclaysan inaan idin dul maro ayaan jeclaysan ka hadlo. Bal haddaba intainaan muuqaalka bilaabin, saaxib, waxaan kaa codsanay inaad muuqaalka horta la garayso ood gaadhsiisa asxaabtaada iyo heladaada. Hani Abukor ilaa shalato, sida sawirka halkeeda ka muuqanayso oo kale, wiil Soomaalida YouTuber aan ku tilmaami kara daawasho badan in runaantii dad badan daawadan oo soo dhigay, balse laakiin uu raaligelin ka bixiyey markii dambe oo muuqaalkeedii noqon waayey. Ayaan jeclaysan ka hadlo gabadhan. Sidoo kale youtubero kale oo waxaan arkay iyaguna soo dhigay. Markaas miyaa xanuunsatay, maxaa ku dhacay iyo sidee wax u gaadheen, iyo miyaa la dilay, ma iyadaa la dilay mise sidee xanuunsatay mise mabay xanuunsan? Saddexda maadayn jeclaysan ka hadlo. Horta warkoo kooban, Hani Abukor may xanuunsanin, waxna may noqonin, waa saxdii oo adigu wax soo gaadhay ma jiro. Magaalada Muqdisho joogtaa. Waxaan u malanaya si ila xogaal igu soo gaadhayeen ilaa iyo 30-ka bishan ku guda jirna maanta, 19-ka waqtigan aan muuqaalkan duubayo, inay ka dhoofto magaalada Muqdisho oo dowladda ay dhoofinayso, saan warka igu soo gaadhay. Kadib markii xorriyaddeeda loo sociyey lagu amray ama shuruudo lagu xidhay ka mid ahaayeen inay ka baxda ama ka dhoofto wadanka. Shuruudii koowaad lagu xidhay taa yihiin ilaa 30-ka bishan lagu wado inay baxdo oo ku diyaar garowdo. Waqti badan baaba la siiyaan odhan karaa. Sidoo kale hay-adaha sirdoonka ayaa waxa ay youtubera Soomaaliya ama dhalinyaro youtuber la wadaageen codad iyagoo sheegay inay sii daayeen Hani Abukor, asbaabo kala duwan u sii daayeen, sidaan hore u sheegnay, taas ka daba tag ma laha. Haddaba ammaanta koowaad aan jeclaysan inaan dowladda usoo jeediya ama labada qodob ee ugu muhiimsan aan jeclaysan ka hadlaa waxay tahay in amar lagu siiyay inay ka baxdo wadanka oo ay ku noqoto wadanka Sweden ay kasoo jeeday sinjeed ahaan, yacni sinjeedii aan dhalash ahaan ay kasoo jeeday, sinjeedeedu waa Soomaaliya. 30-ka bisha ayaa lagu rajeyn yahay inay ka baxdo. Aad baan dowladda ugu hambaliyay inay tiraahdo dee ka bax wadanka, sababtoo qofka caynkan oo kale haddii even dembiga laga khafiifiyey, barna lagu helay barna lagu waayey, wax wanaagsan. Haddana in wadanka laga saaro waa maanta koowaad dowladda aan usoo jeedinayo in laga tarxiilo wadanka oo lagu khasbo inay ka baxdo. Sidoo kale mar walba waxaa dhaleecayn mudan inaan dembigii lagu hayay ama lagu helay inaan siisa aan looga soo wada bixin, laakiin lagu yacni bulshadu ay ku yaraa magaranaysaa ay ku yaraa samri karaan in wadankii laga saaro. Shabakadan ayaan ahayn shabakad yar. Sidoo kale gabadhan waxaa lagu hayaa in diinta Kiristanka ay faafinayso, iyaduna waa iska caddahay oo taas hadal kama taagna, oo waxaa iska jirta kolleyba inay diinta kiristaanka faafinaysa. Dad badan oo shabakada tahay ayaa jira oo fara badan, kow iyo laba toon ahayn, oo ku sugan dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Sidoo kale waxaa iyaduna xusid mudan in gabadh xildhibaana oo iyaduna kasoo jeeda xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya inay ku baaqday in sinjiyadda, yacni dadka isku sinjiga inay isguursadaan, dadka kiristaanka inay ka helaan, yacni iyaguna ay qayb ka helaan ama qoonto ka helaan dowladda oo ay wax ka noqdaan, iyadoo aynu ognahay 100% inay muslim yihiin Soomaalidu. Haddana gabadhaas oo xildhibaano oo dowladda lasoo doortay oo xildhibaanada ka mid ah inay iyaduna tiri qaar ka mid a oo kiristaan dowladda ha ka noqdaan, maadaama dadka Soomaalida kiristaan ku jiraan, kiristaanka barha laga siiyo. Horta subxaan Allah baan, taasuna wax wanaagsan maaha. Bal haddaba waxaan u malanayaa marka ay yacni dad dhibaato soo gaadhayso in xagga dumarka laga soo maro. Dumarkeenii maanta dadka ugu badan ee diinta kiristaanka faafinaya waa dumar. Waxaa jira dumar rag dumar iska dhigan, dumar isu bedeleen, lah diinta waan ka baxnay, kiristan baanu nahay, diinta Islaamka weliba diinta aflagaadiinaya jira. Run ahaantii kuwaasna waxaa loo soo adeegsay qayb dumar ahaaneed oo kale oo rag Soomaaliyeed ood garanayso oo rag ahaan jira awalkii hore, maanta inta loo yeelay yacni alaabta dumarka o dhan loo sameeyey, ila dumar baanu nahay, kadibna diinta kiristaanka faafinaya oo Soomaaliya ku hadlaya baa jira. Waayihii ugu dambeysayna dadka kiristaanka waxa u badanayay dumarka, oo dumarkaad moodisay in caqligooda aada loo xadayo. Runaantii meesha mar walba la iska weeraran kolley xagga dumarka. Marka iyadoo diinta kiristaanka la faafinayo oo ay soo badanayso oo maanta Hani Abukar ognahay, Maama Malyuun berigii ugu dambeysay kiristaan baan ahay, haddana diinta Islaamka wax daawada aynan dee inaba afkeena soo mari karin aanay wanaagsan aan arkaynay. Sidoo kale dad kalo fara badanna ay jiraan oo iyaguna diinta kiristaanka yani faafinaya oo dhulka Soomaalida kusoo noqday oo ka yimi qurbiya Soomaaliya soo galay ayaa jira. Sidoo kale Dadka qomuluudka iyaguna fara badan, fara badan, fara badan. Runaantii been ma idiin sheegay, xitaa magaalada Hargeysa dad fara badan oo rag, yani rag oo isu taga iyo dumar oo isu taga ayaa jira. Alla kuwaana majeena mina naar been leenahay. Runaantii waa qoom dhan baa arrimaha lagu halaago, wada ogtiin, oo dee Ilaahay naga nabadgeliyeen leenahay. Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ugu sheegay in dee qoom Luud lagu halaagay, yani inay ha markaa dowladda Soomaaliya dad kuraasidii fadhiya oo dowladda ka mid inay dhahdaan dadka isku sinjigina ha isguursadaan, dadka gaaladana qoonto ama qayb ha laga siiyo dowladda, wax yani dhib yar ma aha runaantii, wax la dulqaadan karayna ma aha. Sidoo kale dumar Soomaaliyeed iyaguna lagu hayay inay diinta Kiristaanka faafinaya, haddana carruurta iibsanayeen, jirkooda ka ganacsanayeen, haddana dowladda sii daysaane, taasina wax kaloo sii possible inaba looga qaateena weeyaan iyaduna. Si kastaba ha noqoto, waayadii ugu dambeysay Soomaalida xaalkooda waa iska allow sahlday, soo maaha? Hani Cumarna waxaan u malaynaya arrinkeeda maanta ma arrin lagu farxa ma lagu farxi karayo aanu ka helay, laakiin waxaa idin caddaynaya, guys, inaan jirin wax xanuun ay qabto, yacni wax dhibaato ay qabtaan inaan jirin, magaalada Muqdisho ku sugan tahay, dowladduna ay ku amartay mar labaad mar saddexaad haddana ku noqono inay yacni 20 cisho gudahood dalka ka baxdo. Markaa loo malaynaya in ay ka bixi doonto 30-ka bisha waddanka laga tarxiili doono. Muuqaalkaasaan jeclaytay inaan la wadaaga saaxiibayaal aadka u gaaban ee kasoo kordhay gabadha yacni Soomaaliyeed ee berigii ugu dambeysay baraha bulshada haysatay inaan kaga hadlo. Aad baad umahadsantahay meel kasoo dunida calag joogtaan, waad ku mahadsantahay kamid soo baritaankiina. Fadlan haddaad hore noola joogtay, aad baad ugu mahadsantahay. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biro, ka mid noqo asxaabtaan ku xidhan ama asxaabta halkaan muuqaalada ugu soo gudbino. Aad baad mahadsantahay dhammaantiin.